اللهم أبطل الحسد الحسد، اللهم أبطل الحسد الحسد حسد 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 حسد.
Waxaa maanta magaalada Boorama lagu soo dhoweeyey maamulka xarunta Daarudawa ee isku daaweynta Qur-aanka Kariimka, sunnaha Nebiga, daawooyinka dabiiciga iyo toobinka. Culimadu waxay magaalada Boorama joogi doonaan muddo kooban, kuwaasi oo bulshada ka daweyn doona xanuunada kale ah isha, sixirka, ciriqa ama xididka, caado khalkhalka, hurda la'aanta, hamada oo yaraata, madax xanuunka joogtada, dhabar xanuunka, lafa xanuunka, babaasiirta, gaastariga, haarada wejiga, samboorka, timaha oo daata ama go'a, finanka hadhka wejiga iyo xanuuno kale. Waxaana xusid mudan in xaruntu ay bulshada ku daweyn doonto daawooyin dabiiciya oo laga keenay dalka dibaddiisa, kuwaas oo u fiican jidhka bini'aadamka. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay islamarkaana bulshada magaalada Boorama ugu bishaareeyey in xaruntii Daarudawa lagaaga furay gudaha magaalada Boorama Sheekh Aadan Abyad oo ah maamulaha xaruntani.
Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa walaalaha reer Boorama ee runtii sida quruxda badan u soo dhoweeyey xarunta Daarudawaa ee isku daaweynta Qur-aanka Kariimka ah, sunnaha Nebiga, daawooyinka dabiiciga ah iyo toobinka intaba, oo runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad badan uu sababteeda uu ku caafiyey. Wax bini aadan hayo ma aha caafimaadku, caafimaadka iyo xanuunkaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa haya. Hase ahaatee Ilaahay wuxuu tilmaamay Qur-aanku inuu caafimaad yahay. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa. Qur-aanka ayaa caafimaada, Qur-aanka ayuu Ilaahay wax ku caafiyaa. Isaga ayaa ashaafi huwa Allah, isaga ayaa caafimaadka haya. Laakiin wax qof bini aadan sheegan karo, sheekh iyo qof aan sheekh ahayn intaba ma aha. Sidaa darteed waxaan walaalaha reer Boorama ugu baaqayaa ama aan ogeysiinayaa muddadaas kooban oo ka bilaabmaysa 10-ka bisha toddobaad kuna eeg 10-ka bisha siddeedaad in ay ka faa'iidaystaan xarunta. Waa muddo bil ah oo aan samayn doonno insha Allahu tacaala qur-aan saarka. Muddada aan joogi doonno magaalada Boorama waxay ka bilaabmaysaa 10-ka bisha toddobaad ilaa laga gaadhayo 10-ka bisha siddeedaad. Waa muddo bil ah weeyaan haddii Ilaahay ka dhigo oo aan u shaqayn doonno walaalaha reer Boorama.
Sidoo kale Sheekh Ciise oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa bulshada kala duwan ee magaalada Boorama ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan daawooyinka ay waddo xaruntaasi.
Waxaan soo dhoweynaynaa xarunta Daaru Dawaa oo maantoo Sabtiya, taariikhduna tahay 10-ka bisha toddobaad 2021, in maxaa haydayay laynooga furay xaruntu. Si toosa ayay maanta shaqada u bilaabantay. Waan soo dhoweynaa dadweynaha reer Boorama. Wixii faahfaahina waxaad kala xidhiidhaysaan telefoonada shaashadda kala socda.
وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك، أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون، فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. وضربوا هنالك وانقلبوا صاغرين. وألقي السحرة ساجدين، وألقي السحرة ساجدين. قالوا رب العالمين، رب العالمين، رب موسى وهارون. إنما صنعوا كيد ساحر، إنما صنعوا كيد ساحر.
Maxaa tahay wariyaa? Maxaa tahay?
Sixir.
Sixir baa tahay. Haye, ninka yaa sixray wariyaa?
Garan maayo wax sixir.
War sheeg, waad garanaysaa wariyaa. Yaa sixray?
Niman baa sixray.
Maxaa yaa sixray?
Niman baa sixray.
Niman baa sixray. Haye, goormay sixreen wariyaa? Goorma, goorma? Hadal, goormay sixreen?
Waqti hore.
Waqti hore. Intee ka soo wareegtay wariyaa?
Ma garanayo hadda.
War waad garanaysaa, sheeg wariyaa, sheeg, sheeg, sheeg baan kuri. Goorma, goormay ahayd, goorma?
Muddo hore, muddo hore.
Imise sanaa ka soo wareegay, imise sano?
Waa dagaalkii markiisa dowladda burburtay wey.
Markii dowladdii burburtay wey. Dhowr iyo 30 sano ninkan sixray.
Xanuunsanaya.
Maxaa lagu sixray wariyaa? Maxaa lagu sixray? Sababta loo sixray maxay tahay?
Fariidnimadiisa iyo waa loo burburay.
Maxaa loo sixray?
Waa Fariid, nin fiican buu ahaa Fariid.
Nin fiican buu ahaa Fariida oo firfircoon miya? Haye.
Saasaa loo qabsay.
Saasaa loo sixray. May maqlaysaa wariyaa? May maqlaysaa? May maqlaysaa? Miyaan ku shidaa mise waa iska tegaysaa wariyaa?
Waa iska tegayna.
Ya.
Waa iska tegayna.
Hadal baan ku wariyaa, run sheeg.
Waa iska tegayna, waa iska tegayna.
Waa iska tegaysaa ood hubtaan.
May maqlaysaa waliya?
Iska tegaya.
Hadda ma sii daynaysaa ninka? Shirkiisa ma ka baxaysaa? Shayaadiin ya.
Shayaadiinta waa tegaya.
Waa tegaya.
Waa tegaya.
Waa tegaya. May maqlaysaa? Sixirkaas xunaad samayseen ma fakinaysaa waliya? Ya. Soo istaag fadhiya. Soo istaag. Taag fadhiya. Taag waliya, fadhiya. Halkaas soo istaag, halkaa. Ka soo gub ninkaa jirkiisa shayaadiin. Anso.
Socona.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد، ومن شر حاسد إذا حسد، ومن شر حاسد إذا حسد. اللهم أبطل الحسد، الحسد، اللهم أبطل الحسد، الحسد، حسد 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 حسد. اللهم أبطل الحسد، حسد الرجال، حسد الرجال، حسد الرجال، حسد الرجال والنساء، حسد. اللهم أبطل الحسد، حسد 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 حسد. اللهم أبطل الحسد، اللهم أبطل كل حسد، اللهم أبطل الحسد، حسد، اللهم أبطل الحسد، حسد الحاسدين، حسد الحاسدين، حسد الحاسدين من الرجال والنساء والنساء والنساء. اللهم أبطل الحسد، حسد حسد حسد.
Waan iskaga tegayaa.
Ya.
Waan iskaga tegayaa.
May maqlaysaa? Maxaa tahay waliya?
Abayo bay.
Maxaa tahay?
Ala dhintay.
Maxaa tahay waliya?
Yaa.
Maxaa tahay?
Nin baan ahay.
Nin baa tahay?
Haa. Iyada canaa la siinayo, iyadoo yar baan galay.
Iyadoo caana cabaysaad gashay?
Haa.
Haye, waad ilaysay?
Haa.
Haye, waad xaasid, caanahaad ku xaasiday miya?
Daha carruurtii baa canihii wax iiga siin weyday, aniguna dee iyadaan galay.
Waad gashay.
Carruurtaydii baa qaari ka.
Haddaba aan kuu tilmaamay, xarunta Daarudawa waxay ku taalaa xaafadweynta Sheekh Makaahil, waxayna dhanka waqooyi kaga dhegan tahay xaruntii hore ee Shayba Motors. Xaruntu waxay shaqayn doontaa gelinka hore iyo gelinka dambe, waxayna si rasmiya u furmi doontaa 10-ka bisha toddobaad 2021 oo ku beegan maalinta beriya ee Sabtida. Isdiiwaangelintuna waxay ka socotaa gudaha xaruntaasi. Wixii faahfaahin intaasi dheer iyo fadlan kala xidhiidh telefoonada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.